Munaafiqa dhaqankiisu waxa weeye waa nafci, waa nafci. Miisaanka uu wax ku miisaamana waxa weeye maxaa adiga kaa soo gelaya waay, waa hunguri. Maxaa danoo adiga shakhsiyan kuugu jirta waay, maxaa maslaxa adduunyood ka helaysaa waaye, miisaankiisu kaa weeye. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, kama fi saxiixayn, Xunayn, dagaalkii Xunayn sanadkii sideedaad nebigu sal alla alay wasalam Maka gadaasheeda markuu Maka qabsaday, dagaalkii Xunayn ee ka dambeeyey oo xoolo badan nebigu sal alla alay wasalam ka qabsaday labadii qabiil Hawaasin iyo Thaqiif iyo uu nebigu kala wareegay sal alla alay wasalam, ayuu xoolihii haniimada ahaa nebigu qaybinayay sal alla alay wasalam. Xoolahaa markuu qaybinayey rag odayaal ah oo islaamnimadoodu iska cusbaa oo salaadiin iyo ogaasiye iyo madax ahaan jiray ayuu nebigu sal alla alay wasalam xoolihii in badanoo ka mida siiyey si uu u soo jiido oo quluubtooda islaamka ugu soo jiido. Leanna ninku markuu madax ahaan jiray, bulshadaada ka mid noqo, dadkaaga ka mid noqo, way ku adag tahay. Sidaas daraaddeed nebigu sal alla alay wasalam inuu qalbigooda soo jiido xoolo badan u siiyey. Nin baa arrintaasi qancin weyday oo istaagay oo yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, qaybtaasi qaabkaa uu Maxamed wax u qaybiyey cadaalad ma aha, Ilaahayna ulama jeedin, aakharana ulama jeedin, dan kaluu kala aha. Nebigu sala allahu calayh waali wasalam warkii markuu gaadho wuxuu yidhi, oo yaa cadaalad laga sugayaa haddii aniga oo rasuulkii Ilaahay cadaalad layga waayo, yaa kaloo cadaalad laga sugayaa? Haddii Allah tabaaraka wa tacaala oo isoo dirsaday iyo aniga oo rasuulkiisiiyo cadaalad laga waayay, yaa kaloo laga filaya, yaa kaloo cadaalad samaynaya? Salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam, Ilaahay ha u naxariisto Nebi Muuse, waxaa la dhibay in ka badan dhibka aniga lay dhibayo. Waa sunnadii nebiyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala inay dhibka ay ka badan la kulmaan. Ninkii warkaa yidhi wuu jeedsaday, wuu tegey. Cumar oo meesha fadhiyay baa wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, ninkan aan qoorta ka gooyo, aan dilo, waa munaafiq, munaafiq weeye, aan qoorta ka gooyo. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, Cumarow iska daa, inaga daa,